Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 20-ka bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Iiraan ayaa maantay waxa ay bannaanka keentay diyaaradihii J-10C ee ay kasoo iibsatay dhinaca dalka Shiinaha. Warkani oo sida muuqata war degdega oo ay qortay wakaaladda ee markaasi wararka ee dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradahani ay markaasi u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan weerarada Israa'il ay isku diyaarinayso inay kusoo qaado gudaha dalkaasi. Wararka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Masar oo xoog iyo xeelad mid ay tahayba xoog looga iibiyey gaaskii Israa'iil, iyada oo iska diiday gaaskii ka imaanaya dhinaca dalka Qatar. Masar maxay tahay sababta loogu qasbay in ay gaaska Israa'iil iibsato? Maxay tahay sababta qiimo dhimista looga sameeyey dhinaca Dooxa ay markaasi u ogolaan weyday oo halkaasi ay wax uga keensan weyday? Maxaa loo kalifay Masar? Mise Al Siisi ayaa fara laga hayaa? Ayaynu fiirin doonaa warkeenna. Sidoo kale maanta waxaa ay qaybtani ka mid noqon doona: Israa'iil waxa ay isku dayday in ay markaasi Kurdida Ciraaq iyo weliba kuwa Suuriya iyo dalkaasi lagu magacaabo Turkiga ay soo dhex marto si ay markaasi weeraro halhaleela uga geysato gudaha saddexdaasi dal. Marka laga soo tago Suuriya iyo Ciraaqna, Turkiga ayaa waxa uu yahay meesha keliya oo ilaa iyo hadda aanay uga suurtogelin weerarada lagu qaadayo gudaha dalkiisa, iyadoo lasoo dhex marayo kooxaha Kurdiyiinta ee gooniyo goosadka ah. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa, warar kalaa raaci doonaa. Waa qaybta koowaad ee warkeenna caawa. YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, muuqaalkan like c, asxaabteena YouTube channelka subscribe siista. Aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka koowaad. Kooxda Kurdiyiinta ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday in Israa'iil ay calaaqaad xooggan la samaysatay, taasi oo ay markaasi u dhex marayso cadaawadda xooggan ay u qabto dowladda Turkiga. Kurdida inta aanay la heshiinin dowladda Rajab Tayyip Erdogan waxay cadaawad xooggan u qabeen, ayaa la yidhi, dowladda dalka Turkiga. Sidaasi daraaddeed waxa ay ku qasbanayeen in ay adeegsadaan falsafadii odhanaysay "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka." Israa'iil ayaana la sheegay in ay ku soo xadgudubtay gudaha dhulka Kurdiyiinta, iyadoo halkaasi usoo dirtay sirdoonno waaweyn. Taliyaha difaaca ee dalkaasi Turkiga, ama wasiirka difaaca dheh, raalli ahaada, ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay markaasi xiriir la samaysay hogaamiyeyaasha Kurdida ah si ay ugu guulaysato in ay gudaha u gasho xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqyadani ka dhaceen dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Warku waxa uu sheegayaa, sida uu markaasi sheegay Turkish defense minister, wasiirka difaaca ee Turkiga, in markaasi ay wax walba u suurtogeli waayeen marka laga reebo galaangalkii ay u yeesheen dhinaca Suuriya ee Ciraaq oo ay ku guulaysteen. Sidoo kale warku waxa uu sheegayaa in qaab argagixisanimo ah kooxda Kurdida la rabay in loo adeegsado si ay u dhibaatayso dadka dalka Turkiga. Dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ka duulaysay daldaloolooyinka bannaanka kaga imaan kara ayaa ugu dambeyntii waxa ay ku guulaysatay in ay gebi ahaanba joojiso oo heshiis buuxa ay la gasho kooxdani Kurdida ah ee dalka Ciraaq iyo dalka markaasi ku nool dhinaca dalka Suuriya, kuwa xuduudda Suuriya iyo Turkigana ay noqdaan kuwo markaasi heshiiskoodu uu noqdo mid ay ku gaaraan dowladda Urduqaan in mar dambe aanan la sameynin waxyaabo weeraro ah oo lagu qaado gudaha dalkaasi. Qodobka xiga ee warkeenna caawa waxa uu noqon doonaa J-10C ayaa waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan maantay oo 20-ka bisha Disembar gudaha dalka Iiraan. Ciidamada BL lagu magacaabo ee Iiraan, gaar ahaan kuwa duuliyayaasha diyaaradaha, ayaa maanta waxa ay saf dheer geliyeen diyaaradahani, islamarkaasna waxaa muuqanaysay in ay hawada galeen marna dib usoo laabteen. Tani waxa ay niyadjab ku tahay, ayaa lagu qoray barta Twitterka ee wakaaladda wararka ee Iiraan, Israa'il oo naawilaysay in ay sii ahaato awoodda keliya ee dhulka Bariga Dhexe kasii jirta. J-10 maanta duulimaadyadeedii waa ay ku guulaysatay. Diyaaraddan marka maxay tahay? Haddii aan adiga daawanayo muuqaalka aan dib kuu xasuusiyo si cilmiyeysan, Diyaaradani J-10C waa diyaaradii dalka ee lagu magacaabo Bakistan uu ku caanamaalay. Waa diyaaradii sidii balki oo kale usoo daadisay raafaaladii Faransiiska ee dalka Hindiya uu ku dagaalamayay dagaalkii muddada kooban socday ee markaasi ee ka dhacay dalkaasi ee lagu magacaabo waa xuduudda labada dal, Hindiya iyo Pakistan. Ugu yaraan diyaaradihii ugu badnaa ayaa laga soo riday Hindiya. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay ahayd in diyaaradani raadaarada ay qaban waayeen. Kadibna markii dagaalkaasi uu dhacay, Bakistaanna ay diyaaradani ku guulaysatay, waxaa batay dalabaadka ee markaasi caalamka uu ka gudbinayo J-10C. Marka J-10C ayaa la yidhahdaa. J-10C yani dalabaadkeeda heer sare ayuu marayaa xilligani aan kula hadlayo. Waxaana muuqanaysaa in dowladuhu ay saf dheer ugu jiraan. Sidaas la ajligeed, Iiraan oo ka mida dowladaha ee durbaba soo iibsaday diyaaradahani, 10 xabo oo ka mid ah ayaa la sheegay maantay in duulimaadyo ay ku sameeyeen ciidamada cirka Iiraan, islamarkaana dhoolatusyadu ay noqdeen kuwo guulaystay oo markaasi heerkoodu aada u sarreeyey. Qodobka ugu dambeeya ee warka caawa waxau noqon doonaa Masar. Dowladda dalka Qatar waxa ay u ogolaatay in ay la gasho heshiis dhinaca gaaska cuntada ah, heshiiskaasi oo qiimaha lagu siinayana discount badan iyo weliba qiima dhimis badan ay ku heli lahayd. Hase haatee Masar waa ay ka madax adeegtay. Ugu dambeynna lacag bilyanisa ayay milyanisa ayay waxay markaasi gaaskan kaga keensan doontaa dhinaca Israa'iil. Khubarada marka wax ablaableeya oo wax falanqeeya waxay leeyihiin: miyaa la qasbay? Miyaa laga adkaaday? Ma faraa laga hayaa Alsiisi? See wax u socdaan? Macnuhu see yahay, ayay leeyihiin khubarada. Waxaa la isweydiinayaa bal Alsiisi inuu sidan ku caafimaad qabo, maadaama meel la yiri markaasi gaaskii 20% waa lagaa dhimayaa oo 80% la bax, yacni wuu inta ka tegey meel 120% uu kasoo iibsaday. Waa marka la leeyahay Masar iyo Imaaraadka layskuma aamini karo, qadiyadaha gobolladana laguma aamini karo, dhulka Bariga Dhexena laguma aamini karo sideedaba say u dhacdaba. Marka waxaa la sheegayaa in dalalkan Israa'iil iyo Masar ay yihiin kuwo calaaqaad hoose leh ama in fara laga hayo madaxweyne Alsiisi ee xukuma dhinaca dalkaasi Masar, oo yacni cunaqabateyn baa lagu saaraya ama haddaa sidaas saasaa dhacays, yani waxyaaba noocaas oo kalea in lagu hayo. Isku soo wadubo, lacag milyanisa ayay Israa'iil ka faa'iidi doontaa. Wayna farxeen, aad bay ugu farxeen in Masar ay markaas lacagta intaa la eg ay soo geliso gudaha nidaamkani ee waalan ee ummadda Islaamka baabi'iyey. Xoog iyo xeelad miday tahayba, falanqayaasha Aljasiira waxay leeyihiin xoog iyo xeelad miday tahayba, Masar waa laga adkaaday. Waxaa looga adkaaday heshiis dhaqaale. Ma la khiyaanay mise iyadoo soo jeeda ayaa heshiiskani la geliyey? Waa xalqad kale, waa hawl kale, si kale in loo fiiriya noqonay. Laakiin warku wuxuu sheegayaa in indhahooda shanta ah iyagoo saa usoo jeedjeeda yacni heshiiskaasi la galay oo markaasi Masar cid dirqisay aysan jirin oo ay iyadoo caafimaad qabta ee heshiiska noocaasa ay gashay. Qodobkaasna intaasaan kusoo koobiya. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inaan like garayseen ayaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.